Aroos cawaqalgalkani fasalkii gobtiyo eheliyo gayan waa ilaysu baxay. Kala mudane aroos cawaqalgalkani fasalkii gobtiyo eheliyo gayan waa ilaysu baxay.
Ayaa nololiya uduban dhacayn, uduban dhacayn ayaa dhaamay adag. Ubaxa qalani udugan dhammaan, udugan dhammaan jacaylaan ilan iftinaan baktiyen. Ayaa nololiya uduban dhacayn, uduban dhacayn ayaa dhaamay adag. Ubaxa qalani udugan dhammaan, udugan dhammaan jacaylaan ilan iftinaan baktiyen.
Dhaqanba aflaxay kala daran anshaxa ase xasidkii ka adkaadi nacab. Dhaqanba aflaxay kala daran anshaxa ase xasidkii ka adkaadi nacab.
Alalaaska baxay nashwada agtaag, alalaaska baxay nashwada agtaag.
Dhaqanba aflaxay kala daran anshaxa ase xasidkii ka adkaadi nacab. Dhaqanba aflaxay kala daran anshaxa ase xasidkii ka adkaadi nacab.
Alalaaska baxay nashwada agtaag, alalaaska baxay nashwada agtaag.
Afka kaygu geli waa sawiru kaca, ilbise xilwadiyo farxo aqalka taga. Afka kaygu geli waa sawiru kaca, ilbise xilwadiyo farxo aqalka taga. Afka kaygu geli waa sawiru kaca, ilbise xilwadiyo farxo aqalka taga. Afka kaygu geli waa sawiru kaca, ilbise xilwadiyo farxo aqalka taga. Afka kaygu geli waa sawiru kaca, ilbise.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, madaxda qaranka, saraakiisha qaranka, xildhibaanada, bahda dhaqanka, culimaadudiinta, dhalinyarada iyo bahda waxbarashada oo runtii caruusku ka tirsan yahay iyaguna aada u jooga, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolle xafladeenana waa xaflad kooban, waa xaflad meher ku dhisano qoys cusub oo islaam ah. Waa walaalkeen Macalin Muuse Nuur Maxamed iyo walaasheen Niciimo Siciid Ismaaciil. Marka ugu horeysa, anoo afka qoyska ku hadlaya, waan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aad inagala soo wada qayb gasheen, waqtigiinana aad usoo rabteen qoyska cusub dhisno. Allana miisaanka xasanaadka dhammaanteena ha inoo saaro, maadaama qoys cusub oo islaama dhisayno. Intaa kadib, runtii cuqaasha ayaa isweydiisan doonta inanta. Hanu yeedho Chief Caaqil Maxamuud, Chief Caaqil Maxamed Xaaji Xuseen Weyd ayaanu yeeri doonaa.
Iyo qaayaha badan ee guurka Ilaahay inoo suuro geliyaa mahadi u sugnaatay. Intaa kolkaan ka gudbo, intii ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa cid weliba darajada ay leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, safka iyagani waxaanu u fadhinaanu doonaynaa inanta Niciima Siciid Ismaaciil la yidhaa oonu u doonayno Muuse Nuur Maxamed inaadna siisaan baanu safka iyagani doonaynaan u fadhina.
Raxmaan raxiim. Munaasabadda qiimaha iyo qaayaale inta isugu timid ee madaxda ah ee arrinta wanaagsan isku hor fadhida, madaxda qaranka, wasaaradaha dowladda inta ka fadhida, xildhibaanada, madax dhaqameedka, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, inta fadhida munaasabadan sharaf kale isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, mahad Ilaahay baa leh. Allah nimcada badanayna koobi karayna siibaa mahadle. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Mahad labaad waxaa leh safkiinan inantana weydiisanaya naga soo horjeedaa. Mahad labaad waana qiimaynaynaa. Waxaan filayaa dadkan is hor fadhiya inanta isweydiisanaya horta dee waa dad isku reera, waa dad dunyada iyo dadkuba ka dhexeeyaan, waa dadaan waxba kala lahayn, waa dadaan imika un isu imane isku mid ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kol haddii reer isku midi wax isweydiisanayo, waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa dee horta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Weliba reerka imaka inantana weydiisanayna hor fadhiyana waa reerkanu dadka bay isu xignaa kolka xaqada laga hadlo. Intaa kolkaan ka gudbo, safkiinan inantana weydiisanaya idinkoo mahadsan, inanta Niceemo Siciid Ismaaciil haddii aadna weydiisateen oo u doonaysaan Muuse Nuur, qoysnimo, qudhnimo, qabiilanimo, annagoo idinka raaliya baanu idin siinay.
Halkaasi waa gabaati, waa 20 milyan. Halkaasina waa yarad hortii, waa $2,000.
Inantii la issiiyey, waxaan filayaa inantii oonu ducaa iyo dhibaat ba usoo xambaarinay baanu idin meherinay.
Marka labaadna dadka qiimaha badan leh ee xafladdan ka soo qayb galay maalin barakaysan oo Jimcaha inagoo joogna ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Xafladdeena qaybtii koowaad waa inoo dhacday ee dhaqanka. Haddana insha Allahu tacaala sidii sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam caqdigii ayaynu ku dhawaaqi doonaa. Kolley arkaantii guurka waa inoo dhan tahay. Inanta weligeediina waa goobjoog, aabaheed Siciid Ismaaciil, waana ii wakiishay inaan u meheriyo Muuse Nuur insha Allahu tacaala. Markhaatiyaduna iyagoo dhammaan goobjoog u ah labada jiif caaqil ayaan insha Allahu tacaala ku qoraynaa. Sidaas ayaynu u dhawaaqaynaa. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Macallin Muuse, iyadoo goobjoog uu yahay weligeediina wakiishay, waxaan kuu meheriyey Naciima Siciid Ismaaciil oo meherkeedu yahay 150 giraam oo dahaba, nooca dhexdhexaadka, bikitaab illaahi wa bisuna. Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca
Iyo Nicime, baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr baynu leenahay. Kolley dhowr kelmadood oo ducaa un ah bayn raacin doonaa insha Allahu tacaala. Madax badan iyo dhaqan badan baa runtii nala jooga. Waxaan u dhiibay marka Chief Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf oo xagga inanka ka socda.
Culimada, saraakiisha, dhallinyarada, madaxweynaha mustaqbalka, cuqaasha, sulaadiinta, nima darajadu leeyahay baan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha mustaqbalka wey waa Cali Maxamed Waraabe. Salaanta qiimaale markaan ka gudbo, mar labaad waxaan salaamayaa boqorka iyo boqoradaan salaamayaa. Mar kale oo saddexaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa boqorka Muuse Nuur Maxamed oo sabada dhaafay, oo haddii Ilaahay irkiisa leeyahay markuu sabada dhaafayna reerkii aan ka soo jeeday anigu aan ahaa oo ah Buraale Aadan ka xushay, haddii Ilaahay irkiisa leeyahay inantii uu kaga doortay maanta uga soo geed fadhiistay, aanana aanu siinay oo mar labaadna u mahadnaqaya. Allaha isuguna barakeeyo. Dee subag xeedho ku daatay un baynu hareeraha ka fadhinaa, la isu sheeg sheegi maaye.
Ilaahay idankiisa raaskii aynu ku soo helno ee kuwii hore wanaagsanaa ku soo biira Allah inooga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo kordhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore, mar labaadkana dee hadal kale oo hadhay ma jiraane, waynu u ducaynaynaa un reerka dad barakaysan Ilaahay ka dhigo.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aynu sir dhegaysana absaanta wax lagu qabsaday. Marka hore waxaan u ducaynayaa qoyska aynu dhisnay oo inagu ducaynaya ducadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakum fi khayr aw fi khayr. Allah ka yeelo kuwii isu barakeeyo, kuwii ubad iyo arsaaqba Alla ku arsaaqo Allah ka yeelo. Dee macallin arday wuxu dhigaba aynu maanta inan siinayo, dee macallinkuna hadduu gurigiisaba ka soo bilaabo, arday wanaagsan baa guriga ka soo baxaysa, Ilahay qaar barakaysan oo
Xafladdu waa inoo gabagabo. Waxaa keliya inoo fadhinaa waa ducadii Ilaahi subxaana wa tacaala ee labadaa reer ee unkamay ee qoyska noqday Ilaahay uu barakale iyo risaq xalaala oo badan ha siiyo saas.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في الخير. Anigu saddex kelmadood baa maanta ii yaalla, hadal badan oo kale ma jiro. Horta mid waa salaamaha layga wada guddoomay dhinacyada oo dhan. Salaanta waxaa i raaca qoyskaa cusub ee aanu yegleelay in Ilaahay inoo barakeeyo, isaguna waa duco. Qodobka saddexaad aan u kacay waxa weeye, qoladan Isxaaq iyo Somaliland waxay isweydiiseen, waa inan ka yaraa gaaban halkee lagaga jira, wax kale uu hadal badan yahay. Horta sirtaasaan maanta idiin sheegayaa, halkanaa laygaga jiraayo. Ninka aabihii waxa dhashay mulaxac bala dhaaleeye, awowgiina ina dhaaleeye qarfaan baa dhashay. Markaa nin reer dhaaleeyaa baan ahaye, si kale amoodina. Intaa kadib, waagii hore qoyskani wuxuu ahaa reerahaanu reeraha isugu dhownahay. Cabdalla Isxaaq kale intaa waanu isaga dhoweyn. Waa maanta annaga qoys ahaan arooska qura maayo, waxay nooga dhigan tahay maalin aanu xasuusanayna awowyada iyo ayeeyooyinkii iyo sheekooyinkii aanu soo gaadhnay. Cabdigaahir wuxuu yidhi, geelaa boqorradiisii ku dilay bahina geesaalay. Horta raaskii cilmisarya dhalay baanu dhahay, abaaguuruna cilmi buu ahaa. Markaa waxau leenahay oyaal noo duceeya, anana waa idiin ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم، بعد. Saaka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkan waxaa isugu yimid ahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, labadii qoysee hooyadii aabahay ka soo jeedeen ee layga abuuray ayaan maanta dhexdooda taaganahay. Waa Ilaahay xamdigii, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyagoo maantana halkoodii ka miisaya oo muxuu ahaayey xididnimadii iyo waxay isu ahaayeen inay sii xoojiyaan ee maanta isugu yimid ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaan u ducaynayaa boqorka iyo boqorada maanta halkan ku yegelanayno gurigooda. Waanu leenahay kuwii wiil iyo caano, gabadh iyo caano kale la noqda. Labada qoys ee walaalaha ehelka ah ee isdhalay, kuwii bashbash iyo barwaaqo iyo qiimo iyo jacayl kusoo kordhiya dhexdooda Allah idinka yeelo. Kuwii soo dhaweeye Allah idinka yeelo. Kuwii lagu soo hirtay Allah idinka yeelo. Dhammaan waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay, madax iyo mijaba iyo madax dhaqameed iyo salaadiintaba. Waxaan leeyahay waa halkaasoo loogala sii dhawaado waalkii caabi muxuu ahaa Xaaji Cabdiye Cabdiweli, jiif caaqilka, oo runtii aan u aqaano ninka farakutiriska ah ee labadan qoys waxay isu yihiin weli xasuusan ka mid ah ee ka soo hadhay kooxdii Xaaji Cabdi, oo runtii markuu isu soo dhaweynayo Ciidagaliye Isxaaq ee meelaha waxoogaa yar iyo beeraha iyo lagu isagu yimaado, waxaan la yaabi jiray wuxuu afka kaga boodi jiray Ciidagale. Ciidagalo imika midaan garan moyse waa Isxaaq. Malaa wuxuu isleeyahay Habar Yuunista iyo meelaha ayay kaga dhuuman buu isla jiray. War nimanku waa Isxaaqa, maydaan garan Ciidagalo.
Dabeedna lagu wada hadli jirina waxaan isku hayna waa lanooga kici jiray. Taas waxay keentay inaanu daraf iyo daran ka qaadno oo aynu maanta dee muxuu ahaayey reer aada iyo aad isugu wanaagsan. Waxba taariikhda dee lama qariyo, berigii aanu bariga kasoo yar dudnay waxaanu nidhaahnaa dee qolooyinkiina soo dhaweeyey reerkanina dhalay buu ahaa. Dabeedna beri dhawd baa waxoogaa yar mashaakilay dhex mareen Ciidageliya Habar Yoonis, waktigii daroor bay ahayd casri jaahiliga. Dabeedna qoladii aanu isku hayb tahayn ba aragtay anagoo makhaada iska fadhiyo oo sheekaynayna, iyana ay dhexda ka guntan yihiin. War Isxaaqu maxaa dhacay bay yidhahdeen. Waxaanu daana waxaanu nahay Ciidagalaweyne ayaanu ka mid nahay. Nimankii way la yaabeen, way u qaadan waayeen. Adigu markii dambe siyaabo badan baan wax isugu sheegnay. Waxaa runtii iminka aan jecel in halkan ka sheego, labadaa reer waa laba reer oo isdhalay